بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 411aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koobaad Suuratu Luqmaan ay ka bilaabato, wuxuu ku egyahay aayadda 11aad min Suurati Luqmaan. Suuratu Luqmaan waxay ka hadlaysaa Qur-aanka inuu yahay ayay ka hadlaysaa, hanuun iyo raxmad inuu mu'miniinta u yahay. Dad baa jira baatilka ka shaqeeya oo xaqa dadka kaga jeediya. Dadkaas aayaadka Ilaah hadda lagu dul akhrina waa diidaan oo way ka kibreeyaan. Dadkaas naar baa loogu bishaareeyey. Mu'miniinta Ilaahay rumaysay iyo xaqa raacdayna jannaa loogu bishaareeyey. Ilaahay samadan buu abuuray tiir la-aan, dhulkan buu fidiyey, buuruu ku qotomay si aynay noola ruxanin. Dhulka makhluuqaadkan faraha badan leh noocyada ayaa Ilaahay dhulka ku abuuray. Samaawaadku Ilaahay biyo ka keenay, dhulku Ilaahay nabaad iyo khayraad kaga soo saaray iyo wax lagu noolaado. Ilaahay khalqigaasuu abuuray, bal waxaad Ilaahay barbar wadaan waxay abuureen balna tusaa la yidhi, ma keeni karaan? Waa maya. Qaala tacaala, Allah waxay suuraddani suurat yani waxyaabaha ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan Ilaahay waxdaaniyadiisa, rasuulka risaaladiisa inay xaq tahay, bacthi iyo nushuur inuu jiro iyo jaze iyo isa soo saarid, sida suuradaha Makiba ay ka hadli jireen oo kale. Suuraddan waa Maki. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi. Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala macaanida uga jeeda kelimaadkaas. Waynu soo marnay, in badan baynu soo marnay. Culimmadu waxay yidhaahdeen libayaani icjaazi alqur'aani, Qur'aanka inuu mucjiz yahay ayaa lagu loo keenay oo nala tusaaleynayaa. Had iyo jeeraana 29-ka suuradood ee ay ku bilowdaan waxaa ka dambeeyay intooda badan Qur-aanka markiiba laga hadlayaa. Tilka taas soo socota oo lagu sheegaya aayaatulkitaabi, kitaabka Qur-aanka aayadihiisa weeye, alxakiimi ee xigmadda badnaa, alfaadiisa iyo macaanidiisa ay wada xigmad yihiin. Hudan xaal uu yahay kitaabka lilmuxsiniina, muxsiniinta u yahay, waraxmatan naxariis xaal uu yahay lilmuxsiniina, muxsiniinta uu raxmad u yahay Qur-aanku. Muxsin yaa la yidhaahdaa? Waxaa weeye kuwa cibaadadoodii wanaajiyey, ha siduu rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Muxsin waxaa la yidhaahdaa alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka wey. Cibaadada inaad u gudato sidii adigu Ilaahay arkaya, haddaadan arkaynin Ilaahay adigu asagaa ku arkaya. Marka cibaadada sida wanaagsan dadka u guto ayuu raxmad u yahay Qur-aanku. Wa ilaa cibaadihi, addoommaha Ilaahayna u ixsaan falo oo u wanaag falo, kuwaas ayuu raxmad u yahay. Aladiina kuwii baa la tilmaamaya muxsiniintii, aladiina yuqiimuuna asalaata, hum kuwaasi aladiina kuwii wey yuqiimuuna toosinaya asalaata, salaada arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo waajibaadkeeda iyo toosinaya weye. Wa yu'tuuna la imaanaya azakaata, zakadana dadkii mudnaansiinayey ee Ilaahay u waajib yeelay. Wahum ayaguna yuuqinuuna rumaynaya yaqiin go-aan oo jaazim ah bilaakhirati, aakhira inay jirto. Wahum ayaguna bilaakhirati aakhiro, hum ayagu yuuqinuuna yaqiininaya iimaanan jaaziman, iimaan aan shaki ku jirin oo go-an oo xaqiiqo ah inay dhacayso qiyaama, kuwa rumaysan weeye baa Ilaahay yidhi. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh calaa hudan hanuun bay ku dul sugan yihiin, min rabbihim xagga rabbigood laga siiyey ayay ku dul sugan yihiin, hanuun xagga Alla ka yimid bay ku dul sugan yihiin. Wa ulaa'ika kuwa tilmaantaas leh hum ayaga unbaa almuflixuuna liibaanay, cadaab laga nabadgala iyo janno lagu guulaystaba iyagaa helay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah. Aayaddani waxay yidhaahdeen waxay ka hadlaysaa heesaha iyo muusikada ayay ka hadlaysaa. Culamaa'ul islaam salafkoodii Cabdullaahi bin Mascuud uu ka mid yahay oo waa ku dhaarin jirayba iyo rag kale oo ka mid ahoo badan waxay ku fasireen heesta in loola jeedo aayaddan. Nin la yidhaha Nadr bnu Xaarith oo gaal ahaa, Qurayshi ahaa, ayaa intuu joornaalo meelaha ka soo aruuriyo gaalada ay qortay Rum iyo meelaha ka keeno ayuu ku dul akhriyi jiray oo dhihi jiray dadka: Maxamedna waxbuu akrinaya, anigu waxbaan akrinaya, maxaa is dheernahay? Dadku kaga mashquulin jiray. Aayaaddan macnahaasay ka hadlaysa bay yidhahdeen culimadu. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man baa ka mid ah yashtarii soo iibsanaya.
Lahwa alxadiidi, wax lagu mashquulo oo xaqa lagaga mashquulo oo baatil ah dad soo iibsanayaa ka mid ah. Muxuu ujeedadiisu tahay usoo iibsanayaa oo dadka ugu dul akhriyaya? Liyasudda, inuu leexiyo oo ka jeediyo, annaasa dadka, can sabiili illaahi, can diin illaahi, diinta Ilaahay inuu ka jeediyo ayuu doonayaa. Bigayri xaqin, xaal uu ku sugan yahay xaq la-aan, wax xaq ah uu hayo iyo wax la qaban karo iyo daliil midna isagoon haynin, isagoo xaqii ka jeedinaya dadka ayuu joornalada soo iibinaya, dadka ayuu muxuu ahaa kaga jeedinayaa. Heesahana waana heesahana iyo muusikada waxyaabaha aada ay culimada u tarkiisiyeen weeye, xaaraam inay yihiin, aayaddanana ka hadlaysa heesaha iyo muusikada. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayatakhidu, wuxuu ka yeelanaya kaas, wayattakhida oo ka yeelanaya weeye, haa aayaadkii huzuwan, jees jees buu ka dhiganaya, waa ku jeesjeesaya. Markuu maqlo aayaadka Ilahay la akhrinayo waa ku jeesjeesayaa, waa xaqirayaa. Ulaa'ika, kuwa tilmaantaas leh, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun duleeyaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dadka waxaa la mid ah makaatibta, maktabadaha iyo cajaladaha soo iibsada oo ku iibiya heesaha, iibiye muusikada, iibiye waxyaabaha lagu mashquulo, iibiye oo dadka ka iibiyo, dadkaasna way soo gelayaan. Bal waxaa weeye ruuxaasi waa ruux diintiisa iibsanaya inbuu la mid yahay. Alla waxa quluubta bani aadamka xaqa ka jeediye ee baatil kusii jeediye, waxay doonaba ha ahaadeen, ama joornaalada ha ahaadeen iyo majallaad khaliic aho qaawani iyo balaayo lagu soo sawiray ha ahaadeen, ama heese ha ahaadeen, ama muusik ha ahaadeen, waxaasoo dhan way soo gelayaan kulligood. Cadaab Ilaahay baana ayaa meel u yaalla. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waidaa tutla, haddii la akhriyo, calayhi, kaas sharka iyo baatilka soo iibsanaya dadka kaga sii jeedinaya, haddii lagu dul akhriyo aayaatunaa, aayaadkanagi, si uu u rumeeyo oo uga faa'iidaysto, haddii lagu dul akhriyo, wallaa, waa jeesanayaaba Ilaahay yidhi, mustakbiran, xaal uu yahay mid isweynaysinaya. Kaan lam yasmachaa, waxabaad moodaa inaanu weligii maqlinba ayaad moodaa, sida uu uga fog yahay ama isu diidsinaya. Kaanna fii udunayhi, waxaad moodaa dhegihiisu inay yihiin, ay saaran yihiin, waqran samaman wa hiqalan, culays, dhega culays inuu yani ku sugan yahay baad moodaaba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waa maqlayaa, laakiin maqal uu ka faa'iidaysanaya maaha, maqalka xoolaha ay dhawaaqa maqlaan oo kale weye. Fabashirhu, u bishaaree kaas, bicadaabin, cadaab ugu bishaare baa layidhi. Rasuulka lala hadlayaa, cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin, xanuujiye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayaadka markuu maqlaya waxaad moodaa inaanu weligiiba aayaadkan maqlin. Markuu maqlayana dhegihiisa inuu dhegala yahay ama dhegihiisa ee culays inuu saaran yahay aad moodaa, sida aanu uga faa'iidaysanaynin, danna uga lahayn. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwa aamanuu, alle iyo rasuul rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal Ilaahay raalli ka yahayna ku daray, lahum waxay leeyihiin jannaatu naciim, nicmooyinka lasugu nicmeeyey jannaadkooda ay leeyihiin. Yani fiiha anwaacu naciim, nicmo oo dhami janno ay ku dhan tahay ayay leeyihiin dadkaas. Khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, jannada dhexdeeda. Wacd Allaahi xaqan, wacadahum Allaahu, Ilaahay baa u ballanqaaday, haadaa kan lasoo sheegay, wacdan xaqan, ballanqaad xaqa baa Ilahay u ballanqaaday. Wahuwa Rabbi alcasiizu, Allaha khaalibka ahon weligii laga adkaan karin weeye, addoomihiisa wixii ku caasiyana ka aaragoosta. Alxakiimu, Allaha aan gefin weeye, Alla kaana gefin, shay walba xigmad u abuura, shay walbana meeshuu ku habboon yahay dhega weeye. Khalaqa, wuu abuuray, Allahu Ilaahay, asamaawaati, samaawaadkii buu abuuray, bigayri camadin, toddobada samo ee naga korayso ayuu Alla abuuray, bigayri camadin, tiir la-aan buu abuuray subxaana wa tacaala. Tiirkaasoo tarawnaha aada arkaysaan baa Ilaahay yidhi, yacni kamaa tarawnaha, sida aad ishiina ku arkaysaan, tiir la-aan baa Ilaahay meeshaas taagay. Intaas oo kumayaal sannadood bay taagan tahay halkaas, wax tiir oo hayana malaha. Ilaahay baa awooddaas iskale meesha ku haya subxaana wa tacaala. Annagana guri haddaan dhisno yar waxaa loo baahan yahay tiir laazim inuu helo weye. Tiir la-aan guri istaagi karo oo yacni qiimo leh ma jiro. Marka Ilaahay asaga awooddaa le tiir la-aan abuuray. Wa alqaa, Ilaahay wuxuu riday, Fil ardi, dhulka dhexdiisa, rawaasiya, buuro jirida adag ayuu qotomiyey. Maxaa loo yeelay buuraha uu Ilaahay u dul saaray? An tamiida, lianlaa tamiida, si aanay ula dhaqdhaqaaqin, si aanay u dhaqdhaqaaqin, bikum, idinka, si aanay idinla dhaqdhaqaaqin baa buuraha loogu qotomiyey baa Ilahay yidhi. Oo haddii dhulka uu ruxdo, waad aragteen, waa lagu baaba'aya. In yar haddii daqiiqada haddii uu dhulka uu ruxmo, wax alla waxa dul saaran oo dhan waa baaba'ayaan. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala noo fidiyey oo noo sugay oo meeshiisa noogu hayay oo buuraha noogu qotomiyey. Wabastha, Ilaahay wuxuu firdhiyey oo abuuray, fiiha, ardada dhexdeeda, min kulli daabbatin, wax alla waxa dhulka ku dul tukubo oo ku dul socdo oo dhan ee makhluuq ah ayuu Ilaahay abuuray oo ku firdhiyey oo ku ballaariyey oo ku baahiyey. Wa anzalnaa, waxaanu soo dejinay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, min asamaa'i, xagga samada, maa'an, biyaan ka soo dejiyey baa Ilaahay yidhi. Oo xaggee lagu soo dejiyey? Ardada lagu soo dejiyey. Fa ambatnaa, waxaanu dhalinay, fiiha fi lardi, dhulka dhexdiisa, ardada dhexdeeda waxaanu ka soo dhalinay oo ka soo saarnay, min kulli zawjin, min kulli sinfin, nooc walba, kariimin, oo wanaagsan, kariimin xasanin mandari, oo aragtidiisa ay wanaagsan tahay, ubaxa iyo khayraadka iyo quruxdiisa iyo wanaaggiisa aad la yaabto ayaan ka soo saarnay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dhulka Ilaahay baa ka soo saaray biyahaas cirka uu ka keenay, wuu dhulka nabaadkaas kala nooc nooca ah oo nooc walba leh ayuu Ilaahay kaga soo saaray, oo bani aadamka ku noolaanayo, xoolaha ku noolaanayo, dhulkii uu isbedelayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: haadaa, kan lasoo sheegay, intan lasoo sheegay ee makhluuqaad ah, khalqullah, Ilaahay abuuristaankiisi wey, Allah abuuray. Fa aruunii, bal itusa, ayuha alkufaar, ayuha almushrikuun, gaaloy, maadaa, maxaybaa, khalaqa, ay abuureen, aladiina, kuwii, min duunihi, Ilaahay sokadiisa ahaa. Maadaa, maxaybay, khalaqa, abuureen, aladiina, kuwii, min duunihi, Ilaahay ka sokeeyey ee aada caabudeen, dhagxantan iyo qubuurtan iyo mxuu makhluuqaadkan aada dul fadhidaan, maxay abuureen? Xataa yastaxiquu alcibaada, ilaa ay cibaado muteen, in la caabudo ay muteen. Maxay abuureen? Ilaa ay cibaado muteen, bal waxaasay abuureen oo cibaado ku muteen dhaha. Ma jiro wey, bal iska badaaye, ma jiro, wax jira maahee. Aldaalimuuna, kuwa daalimiinta, fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, mubiinin, oo cad ba Ilaahay yidhi. Baadi cad oo aan qarsooneyn bay ku sugan yihiin ba Ilaahay yidhi. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.